Maxamed Cabdi Maxamed oo ku magac dheeraa Deeqow Daanya waxa uu ahaa 17 jir ku dhashay magaalada Muqdisho, kuna barbaaray xaafadda Kaawo Goday la yidhaahdo. Qoyskiisa waxaa laga afduubtay bishii February sanadkan aan ku jirno 2025. Nasiib darro, 8 bilood kadib ayay qoyskaasi ogaadeen in wiilkooda lagu dilay godka Jilacow, waa xarunta ama taliska xabsiga ah ee nabad sugidda ay isticmaasho ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sheekooyinka noocan ah kama maqlaysaan warbaahinta maxalliga ah, annaga oo keliya ayaa awoodna inaan kuu soo bandhigno. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa hooyo Fawsiyo Cumar Abuukar oo ilinteedu aysan caddeyn ayna madoobeyn. Waxay ka mid tahay dadka barakacayaasha ah, dadka la hayb sooco ee ku nool magaalada Muqdisho, laakiin hadda waxaa ku socda dadkaas nooc aan u naqaano ama u bixinay istirsifaynta systematic-ga ah ama casriga ah ee magaalada Muqdisho ka socota, taas oo la huwinayo magaca hay-adaha dawliga ah, hadday yihiin maxkamad, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin booliis iyo kuwa la midka ah.
Magacayga waa Fawziyo Cumar Abuukar. Anigoo ah hooyo Fawziyo, maanta waxaa cabasho u dhiibanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, taliye Mahad Salaad, madaxdo idil, maxkamadda ciidamada qalabka sida Cali Nuur Shuute, Ilaahay kuuma darnaadee gadoomiye isheeg Liibaan Yarow, dhammaan madaxdoo idil. Waxaan ka dalbanaa wiilkayga xaquuqadiisa inay meel ii saari doonaan. Ana hooyo Soomaaliyeed ahay. Meeshaan wax maanta i keena waa xanuun hooyonimo. Wiilkayga Jilcow uu ku geeriyooday, bilaa dembi baa la qabtay, bilaa dembi buu u geeriyooday. Cid ilaa iyo hadda ilaga soo hadashay ma jirto. Waa bishii saddexaad, bishii afraadaa dhala rabto, wax duug xataa looma dhigin. Ani meeshaan wax i keena waa xanuun hooyonimo. Wiilkayga meedkiisa ilaa iyo hadda ma arkin meeluu lagu aasay. Sawiroo keliya ku dheganahay. Ma ii qabataa? Hooyo Soomaaliyeeda ahay. Madaxdoo idil waxaa idinka baryaa wiilkayga xaquuqadiis inaa meel ii saari doontaan. Wiilkayga waxaa laga soo qabtay Kaawagoday. Dadki soo qabteen ilaa iyo hadda igoo meelaha marmaraya markaan arkay qalbiga i gubanayo. Wiilkayga geeridiisa waxaa ku waayo ubad 3 bilood caloosheeda ku ah. Maxkamadan ka daba wareeganaya ilaa iyo intaan maxkamadan ka daba wareeganaya. Maxkamaddii aan ka sugaya inay wiilkayga xaquuqadiisa ay ii dhiciyaan, waxay igu jawaabeen: "Xaquuqadaada meeshaa doonta ka raadso." Mii qabataa? Hooyo Soomaaliyeeda ahay ani, mii qabato? Wiilkayga Kaawagodayaa laga soo qabtay, wax dembi maanta oo lahaa ma jirto. Maxkamadda waxay ii caddaysay wiilkayga bilaa dembi inuu u geeriyooday, wax dembi uusan lahayn ayay ii caddaysay.
Maxamed waxaa laga qabtay, sida hooyadiis ay noo sheegayso, xaafadda Kaawagoday bishii February sanadkan aan ku jirno 2025. Waxa uu ka shaqaynayay shaqooyinka dhismaha ama feeryaalaha la yidhaahdo, waxaana lagu xiray godka Jilacow oo ah xabsi ay leedahay hay-adda nabad sugidda ee magaalada Muqdisho. Halkaas isagoo ku jira ayaa weerar uu ka dhacay 4-tii Oktoobar 2025. Weerarkaas qaar badan oo maxaabiista ka mid ah ayaa inta qoryo loo dhiibay lagu amray inay dagaalamaan. Nasiib darro, way ku dhinteen. Qoysaskooda looma sheegin, meydkiina si qarsoodi ah ayaa loo aasay, sida ay noo caddaynayso Fawziye Cumar Abuukar. Maxkamadda ciidamada oo dabcan isla gruubka nabad sugidda ay haystaan, kuna kooban ama u adeegta hal koox oo keliya, ayaa sidoo kale ku wargelisay qoyska inaanay waxba u qaban karin oo ay iska tagaan.
Waxaan sugaayay gacan dowladeeda ku ogaa. Waxaan isdhahay wiilkaaga wax dembi ma lahan. Kolley haddii dembi yacni uu kusoo baxo, waa ilmo had jiro. Hadduu dembi kusoo baxo, kolley maxkamadoo kasoo muuqan doonaa. Hadduusan dembi lahayn, xuriyadiisa lagu soo siin doonaa. Ku fikiraya gacan dowladeeda wiilkayga oogu seexanaya. Waxaa dhacda maanta wiilkayga inuu geeriyooda, xatee meedkiisa aana arkin. Mii qabataa? Mii qabato? Hooyo Soomaaliyeed ahay. Wallaahi maanta marka mararka qaar waxaan iska dhaadhiciyaa inaa isdilo. Waxaan ka cabsanaa haddana Ilaahay cadaabtiisa. Walaalayaal, waxaa idinka baryaa wiilkayga xaquuqadiisa inaa meel ii saartaan. Ani dagaal ma wato, dood ma wato, wiilkayga xaquuqadiisa u baahana, sidoo asigana xasilooni igu helo, anigana xasilooni aan ku helo. Wallaahi maxkamadda waxay ii caddaysay yacni inuu qarax oo ku dhintay. Ma sheegi karo dhib kale inuu ku dhintay, balse maxkamadda waxay ii caddaysaa ku dheganaha qarax inuu ku dhintaa la ii caddeeyey. Wallaahi wuxuu dhintay 4-ta Oktoobar, waa tii qaraxa dhacayay aheeday. 18-ka Oktoobaraa ogaada wiilkeyga. Wax dug xataa uma dhigin aan ku dhahay, caloolxumada i hayso.
Ilaa iyo hadda wax iga soo falceliya bise iga raaligeliya xataa ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed ah, wiilkeyga ruuxii waday, dadkii ka dambeeyey in la xiro mar walbaa arkaa, way ii muuqdaan, waxba kama qaban karo. Maxaa ka qaban karaa? Ilaaha wax ka qaban karo. Dharcadaa iga soo xirtay, dharcadaa iga soo xirtay wiilkeyga, bilaa dembi baa iga soo xireen, bilaa dembi buu u geeriyooday. Maanta ani dagaal ma wato, dood ma wato, wiilkeyga xaquuqadiisa oo keliya u taaganahay sidoo asigan xasilooni uu ku helo.
Fawziyo hadda waxay ku barooranaysaa waddooyinka magaalada Muqdisho. Ma jirto cid wax u qaban karta ama wax u tari karta, mana jirto dowlad Soomaaliyeed oo ay isku hadlayn karto ama ay hoostegi karto. Ma leh xildhibaan u dooda, ma leh wasiir matala. Waa barakace, way baahan tahay, waxay ku nooshahay guryo barakacyaal ah, amnigeedu ma sugna. Maalin walbana waxa ay wareegaysaa xarumaha iyo albaabada maxkamadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Nasiib darro, maxkamadahaasi oo anigu laftirkayga aan soo arkay iyo xabsiyadaas oo aan ka warqabo, cidna ayna iiga sheekeynin, waxay u adeegaan hal koox oo keliya. Waa kooxda xukunka haysata, iyada isu shaqaysa, isu jawaabta, isu ajiibta, isu adeegta, isu faraxsan, isu qosasha. Soomaalida inteeda kalena bannaanada ayay ka taagan yihiin. Laakiin nasiib darro, dhacdooyinka noocaas oo kale ah cid ku dhacda ma jirto inay ka hadasho, sababtoo ah warbaahinta gudaha qaybtood waa la handadaya, way cabsanayaan, dhibaatooyin badan ayaa ku dhacay. Qaar kale oo ka mid ahna waxay la jaan qaadeen oo qayb ka noqdeen sistamkaas ku dhisan xadgudubka iyo tacadiga ku dhisan. Waa sababta aniga iyo inta ila midka ah aanan u aamusi karin. Waa sababta aanu warbixinada noocan oo kale ah uga shaqaynayno, wakhti ugu bixinayno iyo juhdiba, sababtoo ah mana cabsanno, laaluushna nalama siiyo. Bal ila dhegayso Fawziyo.
Wallaahi wiilkii keligayaa raadinaya, maxkamadda keligayaa ka muuqday, because hooyo Soomaaliyeed xanuun haayaa ahay, dad lama tashto, keligayaa wax qabsado. Xeer ilaaliyahan la kaashaday, gadoomiye Cali Nuur Shuutaa la kaashaday. Yacni waxaa ii caddaatayba inay waxba ay iga soo soconin, balse waxaan rajeynaa inay xaquuqadeyda meel ii saari doonaan. Dood ma wato, dagaal ma wato. Inuu dhintay yacni maxkamadda cabashaa ka gudbiyey, cabashaa gudbiyey. Cabashadii kadib adii 3 maalmooda kuna naqday. Waxaan dhahay wiilkaasaa laiga soo xiray oo dhar cadaa iga soo xiratay, wiilkayga wax dembi ah kuma ogeen, meeshiina qalalaasaa ka dhacayaan dhahay, nolol iyo geeri midba kuma haayo, bal wiilkaas ha la yiraadiyo. Xeer ilaaliha wuxuu igu yiray noo soo laabo. Waan ku laabtay. Dan wuxuu yidhi cunuga aabihiisii adi beri ii imaada. Aabba lama tashan, aabba ma sugin, keligayaa imaaday because xanuuna ay haayo. Markaa imaado wuxuu igu yidhi wiilkaaga waa geeriyooda, Allah u naxariisto. Aniga xaaladeeda markaasay noqoto Ilaah baa og, ka suka anigaa og. Wixii ka dambeeyey yacni markaan dabagal sii sameeyo oo wiilkayga xaquuqadiisa u dooday, wuxuu yiri yacni wiilkayga xaquuqadiisa wuu heli doonaa, insha Allah wuu heli doonaa, keligeed wax ma tarayso. Xaqdaro u dhintay wiilkayga, anoo sawirkiisa lay tusay igama dhaadhacsan hadda inuu geeriyo, because wiilkayga ma gedgedinin, gurigeyga kuma geeriyoonin, meeluu ku aasan yahay ma arkin, ilaa iyo hadda ma qanacsani. Maxkamadda waxay igu dhahday koley dowladdaa duugta wiilkayga, ciidan ma ahayd, cunug yaroo hadda iska soo baxayo oo ahaa adduunka hami ka lahaa, inkastoo amarkii qornaa, balse maanta noloshoo maanta ku geeriyooda wiilkayga ma aha nolol la iloobi karo. 17 jir buu ahaa, Maxamed Cabdi Maxamed oo lagu naanay Sadeeq Qodaanya.
18-kii Oktoobar ayay ogaatay Fawziye Cumar Abukar in wiilkeeda Maxamed Cabdi Maxamed uu ku dhintay Godka Jilcow. Weerarka Godka Jilcow, sidaa la socotaan, wuxuu dhacay 4-tii Oktoobar, markii koox isugu jirta nabad sugidda awal ka tirsanaan jirtay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen xarunta Godka Jilcow. Ilaa lix xubnood oo ka mid ah waxay ahaayeen koox ka tirsan nabad sugidda oo markii dambena dib ugu laabtay kooxda Shabaab. Weerarkaas markuu dhacay, waxaa halkaa ka dhacday dhacdooyin la yaab leh, kadib markii maxaabiistii lagu qasbay inay hub qaataan, dagaalamaan. Qaar badan oo ka mid ah waxay ahaayeen dad shacab ah, waa lagu qasbay inay dagaalamaan, wayna ku dhinteen nasiib darro. Qoysas kale lama xiriirin, waa laga qariyey, meydkiina waxaa lagu shubay godad aan la aqoonin meesha ay ku yaalaan. Waxaa samaynaya waa taliska nabad sugidda, waxaa samaynaya Waa dad sheeganaya magaca dowlad Soomaaliyeed. Waxaa samaynaya waa dad sheeganaya inay yihiin muslimiin Soomaali ah. Bal u fiirso, aan kuugu celiyo mar kale. Waxaa samaynaya waxaas dadka sameeyey waa dad sheeganaya dowlad Soomaaliyeed, waa dad sheeganaya inay yihiin Soomaali muslimiin ah. Waxaa sidaas loo gelaayo hadda aad arkaysaan waa wiil Soomaaliyeed oo 17 jir ah oo qoyskoodii laga soo afduubay, hooyadiisna hadda ay ka warramayso. Markii aan tegay godka Jilicow, waxyaabihii aan ku arkay waxaa ka mid ah in dad badan oo meesha ku jira oo aan wax eed ah ama dembi ah lahayn la weydiistay lacago, oo qoysaskooda inta telefoonno laga waco la yidhaahdo lacago soo dira. Qaar ka mid ah lacagaha way bixiyeen, laakiin haddana way sii kordhaysaa lacagta. Mar kasta oo lacag laaluusha bixiso way sii badanaysaa ilaa lacagta ugu badan lagaa helo ama lagaa qaado. Qaar badan oo ka mid ah sidaas ayay godka Jilcow ugu jireen oo aniga ayaa indhahayga kusoo arkay. Keliya godka Jilcow ma ah, xabsiyada kale oo ay ka mid yihiin meelaha aniga la geeyey sidaasoo kale ayaguna ka socotay oo ka dhacaysay. Caruur ayaa ku jirtay, haween ayaa ku jiray, waayeel ayaa ku jiray, dhalinyaro hadda soo baxay ayaa ku jiray. 99% dadkaasina waxaa ahayn dadka aan hubaysnayn ee Muqdisho ku nool ama agagaaraha Muqdisho ku nool, oo aan lahayn cid ku matasha dowladda, oo aan lahayn cid u hadasha, oo aan haysan meel codkooda ay kusoo bandhigaan. Tacadigan iyo kuwo kaloo badanba way socdaan. Saacaddan aan idinla hadlayn way dhacayaan, maalin walbana way dhacayaan, mana joogsan doonaan ilaa ay dadka iyagu fahmaan oo ay gartaan inay isbeddelku qayb ka noqon karaan ama ay bilaabi karaan.